Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaan meel kasta aa ku sugan tihiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Amuuraha Caalamka. Waxaana barnaamijka usbuucanana ku soo qaadan doonaa biyo xidheen koronto laga dhaliyo ka ugu weyn adduunyada, Three Gorges Dam. Shubka adag ee lagu xidhay biyaha webiga Yangtze ee waddanka Shiinaha ayaa noqday dhismaha biyo xidheenka ugu cajiibsan dunida. Biyo xidheenka Three Gorges Dam dherarkiisu waa 2 kilomitir, halka jooggiisuna uu dhan yahay 60 dabaq oo shub ah. Dhismaha biyo xidheenka Three Gorges waxa uu socday 17 sannadood, waxaana ka howlgalay 40,000 oo shaqaale ah, balse sannado badan oo kale waxaa qaatay xaalxaalkiisa, waxaana la filayaa marka uu si buuxda u howlgalo sannadkan 2019-ka inuu soo saari doono koronto quwaddeedu ay dhan tahay 20,000 oo megawatt, taasi oo laba jeer ka badan korontada ay soo saaraan xarumaha korontada nukliyeerka ee dalka Ingiriiska oo dhammaantood laysu wada geeyey. Qaadhismeedka biyo-xidheenka Three Gorges waxaa lagu tilmaamay bog cusub oo ku soo kordhay injineernimada dhaamamka marka la eego farsamada loo adeegsaday oo aan hore loogu adeegsan dhismayaasha biyo-xidheennada caalamka. Dhaqaalaha Shiinuhu waa mid si xawliya u kordhaya, waxaana lagu tilmaamay midka ugu kobaca sarreeya caalamka. Kacdoonka warshadaha ee dalkaasi ka bilaabmay ayaa abuuray baahi weyn oo Shiinuhu u qabo inuu helo quwad koronto oo raqiisa. Inta ugu badan tamarta loo baahan yahay Shiinuhu waxa ugu tala galay inay ka soo baxdo dhaamkan hadda la dhisay ee Three Gorges. Kaasi oo ku yaalla webiga Yangtze oo mara bartamaha waddanka Shiinaha, isla markaasina ah webiga saddexaad ee adduunyada ugu weyn. Ka hor intii aanu bilaabmin dhismaha biyo-xidheenkani sannadkii 1994-kii, Shiinuhu waxa ay bilaabeen inay leexiyaan biyaha webiga Yangtze oo balliciisu uu dhan yahay ilaa iyo 2 kilomitir. Waxaa sidoo kale meesha ku jirtay in goobtaasi laga raro ugu yaraan 1 milyan oo shacabka ku nool deegaanka biyo xidheenka laga dhisayo si aanay dhibaatooyin uga soo gaadhin biyaha xoogga leh ee laga leexiyey goobta dhismaha.
Well, Three Gorges Dam is the biggest hydroelectric project in the world.
Three Gorges waa mashruuc dhisme oo dhaamkan ugu ballaadhan dunida. Dhaamkani waxa uu isticmaalay 28 milyan oo cubic mitir oo shub ah, xaddigaasi oo ah midaan adduunka hore loo arag, sida uu yidhi Injineer Robin Charlwood.
Meters of concrete. Maybe one way to look at it is to say it's a solid pipe of concrete, a meter diameter, right around the world. It's a lot of concrete.
Sababta Shiinuhu ay dadaalka intaasi leeg ugu bixiyeen mashruucani waxay tahay inuu dhaamkani koronto jaban siiyo malaayiin Shiinaysa. Injineerkan Ingiriiska ah Robin Charlwood waxa uu halkan ku sugnaa ilaa 2003-dii oo mashruucan dhismaha uu ka waday.
We're in one of the three very large powerhouses of the Three Gorges project. In this 700 meter long room here.
Halkani waa meel ka mid a saddex meelood oo korontadu ay ka soo burqan doonto. Waa qol dherarkiisu dhan yahay 700 oo mitir. Halkaasina waxaa ku dhex jira 14 marwaxadaha waaweyn ee dabka dhaliya, waxaana ku sii xiga meelo kale oo halkan la mid ah oo ay ku jiraan tiro la mid ah dabdhaliyayaashani. Halkii marwaxad amaba dabdhaliye ee kasta qiimihiisu waxa uu taagan yahay 50 milyan oo dollar. Waana dareemi kartaa baaxadda uu mashruucani leeyahay, ayaa uu yidhi Injineer Robin Charlwood.
Each one of these generators cost about $50 million, to give you an idea of the scale of this project.
Markaaynu tusaale u soo qaadanno biyo xidheenkii adduunyada ugu horreeyey ee la sameeyo, waxa uu ahaa Debdon Dam oo ku yaalla England, Boqortooyada Ingiriiska, qarnigii 19aad, waxaana uu leeyahay Hal dabdhaliyo oo keliya. Marka loo barbardhigo biyo-xidheenkan Shiinaha ee Three Gorges, waxa uu leeyahay 32 marwaxadood oo waaweyn. Marka la isu wadageeyo dabka ay soo saarayaan, waxaa 5 milyan oo jeer ay ka badan doonaan korontada uu soo saaray biyo-xidheenkii ugu horreeyey adduunyadu. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee ayaa tamar looga dhalin karaa biyaha? Inkasta oo joogga qalcaddan biyo-xidheenku ay tahay 60 dabaq oo ku gudban biyaha, marwaxadaha dabka dhaliyaana waxay ku jiraan ubucda hoose ee shubka. Sidee ayay isu soo gaadhi karaan dabdhaliyayaasha iyo mawjadaha biyuhu? Dabdhaliyo kasta waxaa ku beegan dhuun loogu talagalay biyuhu inay ka soo galaan. Kadibna awoodda biyuhu waxa ay wareejinaysaa matoorka, kaasoo isna sii dhaqaajinaya marwaxadda weyn oo u baahan quwad riixda. Magnadka hareeraha kaga dheggan marwaxadda ayaana koronto dhalinaya wareegga ay samaynaysa awgeed. Sidaasi ayaanay isu garab yaallaan ilaa iyo 32 dabdhaliye, mid kastaana ay biyuhu wareejinayaan. Marka la isu wada geeyana, quwadda ay dhalinayaan waxa ay ku filan tahay malaayiin Shiinaysa.
This project is setting a new benchmark in the international hydroelectric industry.
Mashruuca biyo-xidheenkani waxa uu xariiqay rikoodh amaba heer aanay dunida kale weli gaadhin farsamo ahaan, waxaana uu laba jeer ka sii weyn yahay dhaamkii adduunyada ugu weynaa ee ku yaalla waddanka Baraaziil ee loo yaqaana Itaipu, oo dhismaha dhaamkan Three Gorges ka hor ahaa dhaamka ugu weyn caalamka, ayaa uu yidhi Injineer Childwood.
It's almost twice the size of the next largest project, Itaipu in Brazil. And of course, it's only the first of a whole series of megadams that are under construction here in China.
Webiga Yangtze dherarkiisu waxa uu gaadhaa ilaa 6000 oo kilomitir, waana webiga ugu weyn webiyada dhex mara waddanka Shiinaha. Jugraafi ahaan, webiga Yangtze waxa uu leeyahay astaamo badan oo dhib ku noqonaya in dhaam laga sameeyo halkani, sida buuraha dhaadheer ee hareeraha ka mara webiga. Marka biyaha la joojiyo, kor ayay u kacayaan, taasina waxay barakicin kartaa malaayiin dadka Shiinaha ka mid ah oo deggan dhul hareeraha webiga ah oo lagu qiyaasay 150,000 oo ekar. Sidaasi awgeed, Shiinuhu waxay go'aansadeen in halkaasi laga raro 1 milyan oo qoys oo deggan nawaaxiga webiga. Hase ahaatee, marka hore waa in loo dhiso kumanaan guri oo ay ku noolaadaan.
We're standing here among some of the rocks and these precast concrete blocks.
Kuwani waa dhagxaan shuba, waana kuwii aannu biyaha ku maamulnay markii aannu leexinaynay webiga si aannu dhismaha u bilowno. Waana khasab inaad biyaha maamushaa marka dhismaha aad bilaabayso. Manay ahayn wax sahlan, waayo webigan waa midka ugu weyn Shiinaha, waana mid gundheer. Shiinuhu waxay ku doodeen leexinta webiga ayaaba ka dhib badan dhismaha biyo xidheenka, waana runtood. Waad aragtaa baaxadda dhagxantan iyo awoodda la isticmaalay.
The Chinese claimed that this was the largest and most difficult diversion ever undertaken for a hydroelectric project, and you look at the scale of it, they were absolutely right. This was huge.
Injineeradu waxa ay dhiseen kaabadihii ugu horreeyey ee dhagxanta biyaha lagu leexinayey, iyagoo webigana u oggolaaday in qayb biyuhu ay ka socdaan, waxaana ay dhiseen laba ka mid a kaabadaha culus ee uu ku taagan yahay biyo xidheenku. Markii saddexaadna qaybta biyuhu marayeen ayaa dhagxan iyo shub lagu xanibay, iyadoo markii dambena la dhisay kaabaddii ugu dambaysay. Intaasi kadib waxaa dib loo burburiyey kaabadihii markii hore lagu difaacay biyaha webiga, waxaana hadda istaabtay dhismihii dhaamka iyo mawjadaha biyaha webiga Yangtze.
Having built such substantial cofferdam structures, it's a major challenge how to remove these things. So in the earlier stages,
Bilowgii mashruuca waxaannu isticmaalnay qalcadahan shubka ah si aannu u xidhno biyaha. Kadibna shub ayaannu ku xidhnay. Markii shaqadii ay dhammaatayna waxaa loo baahday in la burburiyo dhismihii biyaha difaacayey. Taasina waxay u baahan tahay in loo adeegsado farsamo casri ah oo si sahlan loogu burburin karo, waana in lagu xidhaa bambooyin gacan ku samaysa oo si hawl yar u burburin karaa shubkii kumeelgaadhka ahaa.
Required some serious innovation.
Shiinuhu si ay taasi u sameeyaan sannadkii 2006dii ayaa waxay keeneen farsamo iyagoo adeegsanaya walxa qarxa oo laga sameeyey maadada loo yaqaano dynamite, taasi oo lagu mudmuday gidaarka shubka ahaa ee kumeelgaadhka ahaa, dabadeedna waxa ay dhulka la sintay gidaarkaasi.
5、4、3、2、1，释放。
Waxaanaad aragtaan darbigii dhismihiisu qaatay bilooyin dhan oo burburkiisu uu qaatay ilbiriqsiyo kooban. Waana aragti muujinaysa in wax kasta oo la dhisaa ay muddo qaataan, balse in wax la burburiyaa waa mid hawl yar. Markii darbigii kumeelgaadhka ahaa ay dumiyeen, waxaad arkaysaa in mawjadaha biyuhu ay u soo butaaceen dhinaca biyo-xidheenkii laga hor taagnaa. Intaasi kadib kor ayaa loo sii waday joogga biyo-xidheenka ilaa laga gaadhsiiyey 180 mitir. Khubarada ku xeeldheeri waxay sheegeen in shubka adag ee loo isticmaalay biyo-xidheenkan ay 10 jeer ka qara weyn tahay biyo-xidheenka Hoover ee dalka Maraykanka.
And it's 2 kilometers long, so it's a colossal amount of concrete.
Taasina waxay ka dhigaysaa in marka gudaha lagu jiro uu jawigiisu noqdo mid aad u qabow. Waxyaabaha la adeegsadana waxaa ka mid ah in baraf lagu shubay gudaha shubka.
They basically used everything in the book. They cooled the aggregates.
Iyo maadooyin kale oo sahlaya in fallaadhaha cadceedda xilliga kulaylaha amaba xagaaga aanay ka gudbin shubkaasi adag, si aanay gudaha iyo qalabka yaallaaba kulayl u dareemin.
With some of the summer weather being especially hot, July and August, they actually went so far as to use a fog spray system to blow effectively a fog blanket over the top of the dam, with the objective of blocking the solar radiation from piling down into the concrete and adding to the heat that was being generated on the inside.
Xilli roobaadka webiga Yangtze waa uu buux dhaafaa. Si aanay fatahaadi u iman biyo xidheenka Three Gorges inuu si habsamiya u sii dayo biyaha dheeraadka ah, iyadoo la furayo 32 dhuumood oo loogu talagalay biyaha saayidka ah in lagu tuuro.
The design of a spillway like this has to deal with the force of the water as it drops over 100 meters in this case here, then achieves huge velocity at the bottom of the dam.
Injineeradu waxay wajahayaan dhibaato kale oo u baahan in la xalliyo. Webiga Yangtze waa midka ugu mashquulka badan dhinaca gaadiidka guud ahaan qaaradda Eshiya ee maraakiibta ay isaga gooshaan, waxaana loo baahan yahay intaasi aanay meesha ka bixin. Sidaasoo ay tahayna, biyo xidheenku waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay maraakiibtu inay ka gudbaan, taasi oo noqonaysa in gebi ahaanba kor loo qaado markabka oo loo gudbiyo dhinaca kale ee webiga. Waxaana dallacaya xadhka adag oo ka soo lusha shub dheer oo adag.
The Yangtze is a really important waterway for navigation traffic in China, leading all the way from Shanghai, the coast.
Injineer Charlwood waxa uu sheegay in webigani uu muhiim u yahay shacabka Shiinaha. Waxaa isticmaala maraakiibta u kala gooshta magaalada Shanghai ee xeebta ku taalla, Yujing iyo sidoo kale Changin, kuwaasi oo sida shixnad lagu qiyaasay 18 milyan oo tan sannadkii. Halkan waxaa maalin kasta ka gudba 170 markab, kuwaasoo u baahan in la dhaafiyo biyo-xidheenka. Injineerada dhisay biyo-xidheenkan ugu weyn caalamka waxaa sidoo kale ay dhiseen qaybtan maraakiibta dallacda oo noqotay tan ugu ballaadhan dunida.
To provide a more efficient transit opportunity for passenger traffic, they've built this ship lift system here, which will allow boats to go through in about 36 minutes.
Biyo-xidheenkan baaxadda weyn Shiinuhu umay dhisan oo keliya in koronto ay ka dhaliyaan, balse waxaa jirta khatar weyn oo uu daboolay, waana fatahaadaha webigu uu samayn jiray.
Waxaana la sheegaa waddanka Shiinaha 2000 ee sannadood ee lasoo dhaafay in 10kii sannadoodba hal mar ay dhici jireen fatahaado waaweyn, kuwaas oo dad badan ay ku naf waayeen. Fatahaadii ugu darnaydna waxa ay dhacday 1931kii oo ay ku dhinteen 135,000 oo qof, ilaa 2 milyan oo gurina uu burburiyey fatahaadda webiga xilligaasi uu sameeyey, sida uu sheegay Mr Charlwood.
Over the last 2,000 years, there's been about one major flood every 10 years. In 1931, there was a really bad one, killed about 135,000 people, destroyed almost 2 million homes. And so this is the main reason why they've built the Three Gorges Dam, is to control this terrible flooding problem.
Taariikhda biyo-xireennada marka dib loo raaco, waxaa khatar weyn ku haya ciidda amaba carrada ay wataan biyaha webigu, kuwaas oo fadhiista gunta hoose, sannado kadibna waxay aasi kartaa biyo-xidheenka oo dhan. Sidoo kale ciiddaasi nafaqada leh ee biyo-xidheenku uu joojiyey waxaa u baahan beeralayda deggan deegaanada ka dambeeya biyo-xidheenka. Khubarada dhismuhu, iyagoo markaasi ka fakaraya cimri dherarka biyo-xidheenkani, waxay u sameeyeen dhuumo hoose oo si tartiiba ay camuuddu uga bixi karto marka loo furo.
Total amount coming down is about 500 million tons per year.
Si kastaba ha noqotee, shacabka iyo dowladda waddanka Shiinaha ayaa naf iyo maalba duldhigay dhismaha biyo-xidheenkan ugu weyn dunida ee Three Gorges, waxaana ay ku dabooli doonaan baahida dhinaca korontada iyo sidoo kale dhinaca beeraha. Sidoo kale waxa uu daboolay khatartii muddada dheer taagnayd ee dhinaca fatahaadda ee dhowrkii sannadoodba halkaasi ka dhici jirtay. Farsamada la isticmaalay iyo baaxaddiisa, Three Gorges Dam waxay ka dhigtay kan dunida ugu weyn, waana uu sii ahaan doonaa ilaa inta adduunyada lagu arkayo cid dhista mid ka sii weyn biyo xidheenkan Three Gorges ee ku yaalla waddanka Shiinaha. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo koobaynaa barnaamijka Amuuraha Caalamka oo toddobaadkan aynu ku soo qaadannay biyo xidheenka dunida ugu weyn.